La xaqiijiyay hal ruux ayaa ku geeriyooday, waxaana dhaawac soo gaara 9 ruux oo shacaba. Qaraxu wuxuu ka dhacay waddada mashquulka badan ee Makal Mukarama, meel ku dhow hotelka Wehliye. Wuxuu ahaa gaari la dhigay waddada qarkiisa. Dhinaca qaraxu ka dhacay waa degmada Waaberi, waxayna goobtan ahayd meel mashquul badan oo xilli galabkii ay ku shaahaan dadka deggan degmooyinka Waaberi iyo Howlwadaag. Hafayeen u hadlay hay-adaha amniga oo lagu magacaabo Qaasim Maxamed Rooble ayaa tafaasiil ka bixiyay qaraxa iyo khasaaraha uu geystay.
Abbaara galabtay saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo ayaa dhagarqabayaashu sirtii ay soo maleegi jireen oo u soo maleegi jireen ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ayay soo maleegeen. Gaari walxaha qarxa laga buuxiyey sida aad u jeedaanba ayay hotel Weheliye hortiisa ku qarxiyeen, meel ay ummaddu u badan tahay oo Soomaaliya ay u badan yahay ayaa qaraxaasi ka dhacay. Alxamdulilaahi, waxa ay wadaan iyo Ilaahay wada annagana halkaa ku geeriyooday qof shacab ah iyo kii naftihaligaha ahaa oo gaariga waday, 9 qofna waa ay ku dhaawacantay. Markii ay arkeen ciidanka booliiska inaysan ka baxsanayn, ciidanka booliisku uu ka horeeyo ka dambeeyo, ayay arrintaas sameeyeen. Meeshii ay u wadeenna ma aysan gaarsiin, halkaas ayay maaragtay ku fashilmeen. Alxamdulilaahi, khasaaruhuna intaas waan ka kaban doonnaa, Ilaahay ayaa nooga kaalmayn doona. Sidii ay rabeen ma aysan noqon, khasaare intaa ka badan iyo meelo muhiim noo ah iyo dad intaa ka badan bay la rabeen, halkaa ayayna ku fashilmeen. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa shacabka iyo ciidamada oo iskaashaday in ay maaragtay ay khiyaanooyinkooda ay ka hortegi doonaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Saxaafad waxaan rajaynaynaa in aad bay u indhadheer yihiin ay ka qayb qaadan doonaanoo hadda waa ay ka qayb qaataana sidaas si ka duwan ay uga qayb qaadan doonaan. Waa mahadsantihiin. Gaarigu wuxuu ku jeeday xaggaas iyo madaxtooyada xaggeedu afkiisu aadsanaa. Intaas wixii ka dheeri ah oo faahfaahinana iyo sirta laga hayo iyo sida maaragtay xogta la hayana markaan idinla qaybsan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.